Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad barnaamijkayaga caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo la sheegay inay Maraykanka usoo bandhigtay saldhig ciidan iyo kheyraadka macdanta ah si ay uga hesho aqoonsi. Waa sidee xaaladda magaalada Beled Xaawo oo gacanta Jubbaland ka maqan habeenkii labaad, iyada oo awaamiir cusub ay soo baxeen? Dhanka kalena, dowladda federaalk ayaa war culus ka soo saartay qabsashada Beled Xaawo. Booliiska Somaliland oo war ka soo saaray dil ka dhacay magaalada Hargeysa kadib isku dhac dhex maray dad rayad ah. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ka hadlay dhismaha maamulka cusub iyo wadadii loo soo maray, iyo sidee looga falceliyey dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayaga caawa hadduu Eebbe idmo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, aynu ambaqaadna ee wararkayaga caawa. Sidee xaaladda magaalada Beled Xaawo ay tahay oo gacanta Jubbaland ka maqan maalintii koowaad, iyadoo awaamiir cusubna ay kasoo baxeen dowladda federaalka? Waxaa caawa xasilooni laga dareemayaa magaalada Beled Xaawo oo muddo 24 saaca gacanta ugu jirta ciidamada dowladda federaalka oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, kadib dagaalo socday 5 maalin oo shantii maalin ee lasoo dhaafay, iyaga oo la galay ciidamada Jubbaland dagaalo qarar. Ciidamada dowladda federaalk ayaa bilaabay howlgallo amni iyo dib u dejin isugu jira, iyada oo dadka deegaankana loogu baaqay in ay si nabad ah ugu soo laabtaan magaalada. War kale oo ka duwan arrintan ayaa sheegaya in ciidamo badan oo Jubbaland ka tirsanaa ay isi soo dhiibeen, islamarkaana ay kusoo biireen ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, taasi oo fududeysay la wareegidda magaalada. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa la sheegay inay uga baxeen ee gobolka magaalada Mandheera, walow aanay wax war ah kasoo bixin dhanka Jubbaland iyo mas-uuliyiinteedaba. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war culus kasoo saartay qabsashada Beled Xaawo. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta war ka soo saaray xaaladda degmada Beled Xaawo, iyagoo uu si weyn u bogaadiyey ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwii la wareegay magaalada oo ay sheegtay in mas-uuliyad iyo xilkasnimo ay muujiyeen, sida hadalka loo dhigay, intii lagu guda jiray howlgalkii ka dhacay Beled Xaawo. Golahu waxa uu ku ammaanay sida ciidamada ay uga hortageen khasaaraha shacabka, iyaga oo sidoo kale si gaar ah u xusay garab istaaga bulshada deegaanka ay muujiyeen taageero ballaaran oo ku aadan dowladnimada iyo dadaalada lagu sugayo nabadda guud ee gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale lagu sheegay shirka golaha in haatan si deg deg ah loo bilaabay shaqada dib u howlgelinta xarumaha dowladda ee degmada Beled Xaawo, si bulshada loogu soo celiyo helidda adeegyada dowladda ee muhiimka ah, sida caafimaadka, waxbarashada iyo maamulka guud. Golaha wasiirada ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka si ay weli mudnaanta koowaad siinayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ujeedadu ay tahay, sida hadalka loo dhigay, in shacabka Soomaaliyeed loo xaqiijiyo nabadda, xasiloonida iyo adeegyada dowladeed weliba si dhammaystiran. Waxaa kaloo golaha wasiirada ay xuseen in cid kasta oo carqaladaynaysa deganaanshiyaha ay si toos ah u wiiqayso dadaalka qaranka ee lagu baabi'inayo argagixisada, islamarkaana loo baahan yahay midnimo qaran si looga adkaado dhammaan halistaas. Waa tahay, markana Somaliland ayaa Maraykanka u bandhigtay dalabaad ay ka mid yihiin kheyraadka macdanta ah ee deegaanadeeda si ay ugu bedelato aqoonsi. Shabakada wararka ee Semafor ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa baahisay in Somaliland ay maamulka madaxweyne Donald Trump u bandhigtay heshiis ah in lagu bedesho aqoonsi diblomaasiyadeed, kheyraadka macdanta ah iyo weliba saldhig ciidan. Somaliland oo sheegatay inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale sanadii 1991-dii, balse aan weli helin aqoonsi caalami ah, ayaa la sheegay inay isku dayeyso inay hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo adeegsanaysa istaraatiijiyadda muhiimka ah ee juqraafi ahaan iyo ta macdanta ay ku dihan deegaanadaasi. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamtay in Somaliland ay u aragto xiriirka Maraykanka fursadda lagu helayo taageero siyaasadeed, mid dhaqaale iyo weliba mid amni, iyadoo ay jirto tartan sii kordhaya oo la xiriira saameynta Shiinaha iyo Ruushka ee gobolka Geeska Afrika.
19-kii bishan Julaay, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay magaalada Hargeysa ku martigelisay wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Maraykanka, kuwaasi oo booqasho ku joogay muddo 2 cisho ah Somaliland. Wafdigani waxaa hogaaminayay danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya, Richard Riley, waxaana ka mid ahaa taliyaha guud ee taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa ee lagu magacaabo Africom, Jenaraal Michael Langley, iyo saraakiil sare iyo diblomaasiyadiin. Warbixinta shabakada Semafor waxaa lagu sheegay in intii booqashadu ay socotay in wafdiga uu kulan gaar ah la yeeshay ee madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo kulankaasi la sheegay in diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca iyo danaha wadajirka ah ee labada dhinac. Waxayna booqdeen magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, halkaasi oo ay kormeereen kaabayaasha muhiimka u ah sugidda amniga iyo difaaca gobolka. Somaliland waxa ay ku sheegtay booqashada wafdiga Maraykanka uu ku yimid Somaliland mid muujinaysa sida ay uga go-an tahay horumarinta iskaashi waara oo la xiriira nabadgelyada, ganacsiga iyo difaaca xuduudaha, iyadoo booqashadaasi ay dhalisay tuhun horey u jiray oo ku aadan damaca Washington ee gobolka, gaar ahaana xeebaha Soomaaliya. Wafdiga Maraykanka ayaa maalin kadib u gudbay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya, iyagoo oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Abiy Axmed. Ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya warbixinta shabakada Semafor ay qortay saxnaashiyaheeda oo kasoo baxay dhanka Washington ama sidoo kale Somaliland. Isla wararka Somaliland intayna ka bixina, booliiska Somaliland ayaa war ka soo saaray dil ka dhacay magaalada Hargeysa kadib isku dhac dhex maray dad rayad ah. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dil ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegeen inuu ka dambeeyey dilkaasi isku dhaca dhex maray laba kooxood oo dhalinyaro ah, kuna dhex maray gudaha degmada Maxamuud Haybe, iyaga oo falkaasi kadib sameeyey howlgal deg deg ah. Intii uu socday iska horimaadkaasi, booliiska Somaliland ayaa sheegay inay si naxdin leh goobta ugu geeriyooday ee marxuum magaciisa lagu sheegay Qadar Axmed Nuur. Ciidanka booliiska ayaa carabaabay in si dhaqsi ay uga falceliyeen dhacdadaasi, iyaga oo sheegay inay guul ka gaareen arrintaasi, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen 14 eedeysane oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falkaasi dilka ah. War-saxaafadeedka booliiska Somaliland ayaa lagu sheegay inay xaqiijiyeen in eedeysanayaashu haatan ay ku jiraan gacanta ciidamada, islamarkaana loo gudbin doono hay-adaha garsoorka si sharciga uu u maro dariiqiisa. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa fariin u diray shacabka, gaar ahaana waalidiinta, iyaga oo ku boorinaya inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ubadkooda si looga hortago dhacdooyinka nuucani oo kale ah oo liddi ku ah nabadda iyo ammaanka bulshada. Waa hagaag daawadayaal, haatanna hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa ka hadlay dhismaha maamulka cusub iyo wadadii loo soo maray. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey munaasabad lagu soo xirayey tababar ciidamo cusub ah, taasi oo uu si qoto dheer uu u dul istaagay xaaladihi adkaa ee maamulkiisu uu soo maray marxaladda cusub ee dowlad dhiska maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasi oo xalay si rasmi ah loo shaaciyey. Cabdiqaadir ayaa carabka ku adkeeyey in labadii sano ee uu maamulkiisu jiray ay ahayd waqti adag oo u baahnaa dulqaad, nafhurnimo iyo halgan joogto ah. Waxa uu tilmaamay in dhismaha maamulka SSC Khaatumo uu ka dhashay dadaal aan kala go' lahayn oo ay hormuud u ahaayeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah, isagoo sheegay in heerka la joogo uu yahay mid lagu soo gaaray isku duubni iyo halgan dheer.
Goobjoog u ahayn dhammaystirka iyo soo xidhitaankii shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo guul ku soo dhammaaday, oo guul ku soo dhammaaday. Ma hadda Ilaah bay iskale. Haddaynu xalay halkaa joognay oo munaasabadda aynu qayb ka ahayn, maantana waxaynu joognaa inaynu ciidamadeenna geesiyaasha ah ee naftood hurayaasha ah kala qayb qaadanno dabaaldegga xidhitaanka tababarka qiimaha badan ee ay soo bandhigeen ee ay ku qaateen dugsigan tababarrada ee Samakaab. Waa bogaadinayaa guud ahaan ciidamadeenna xaqudirirka ah, madaxdooda, saraakiishooda iyo hoggaanadooda iyo ciidanka oo dhanba. Waxaan ku bogaadinayaa kaalinka naftiihurnimada ah ee ay kaga jiraan Difaaca dalka iyo dadka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, difaaca midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kalena, waxaa falcelino kala duwan ay kasoo baxayaan dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo Soomaaliya ee xalay la hirgeliyey, kadib markii xalay si rasmi ah loogu shaaciyey dhismaha dowlad goboleedka cusub ee loo bixiyey magaca maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasi oo ka kooban gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa durbo waxay dhaliyeen falcelino ballaaran oo isugu jira taageero iyo dhaliilo, kuwaasi oo ka kala yimid maamullo, siyaasiyiin, mas-uuliyiin heer gobol iyo heer federaal isugu jira, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhinacyada taageera iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo waxaa ugu horeeya wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ku tilmaamay maamulka cusub mid dhidibada u taagaya midnimada dalka, islamarkaana dhimaya rajadii gooniisutaaga ahayd, waxaana uu fariintiisa ay u muuqataa mid siyaasadeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Asad Cismaan Cabdilaahi, oo horey u ahaa musharax madaxweyne oo Puntland ahaa, ayaa isna bogaadiyey dhismaha maamulkan cusub. Waxa uu sidoo kale fariin uu ku qoray ama ku daabacay boggiisa Facebooka ku sheegay in dadweynaha Puntland ay intooda badani taageersan yihiin maamulka cusub, taasi oo ay ku dheehan tahay dareen qarannimo iyo uhiilinta walaalaha Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in shacabka reer Puntland ay guushan si kaliya laab ah ay usoo dhaweynayaan, isagoo tilmaamay in maamulka cusub uu noqon doono mid garab iyo gaashaan ah oo u dhexeeya shacabka walaalaha ah. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxa uu yeeshay dastuur gaar ah. Magaalada Laascaanood ayaa loo doortay caasimada rasmiga ah ee maamulkaasi, halka magaalada Laasqorayna ay noqonayso caasimada labaad. Waxaana calanka cusub uu ka kooban yahay ee astaamo laga soo qaatay dhaqdhaqaaqyada SSC Khaatumo iyo Maaqir. Hogaanka maamulka ayaa noqon doona madaxweyne wareegto ah oo xilka u kala wareego hogaamiyaasha SSC Khaatumo iyo Maaqir markiiba muddo 5 sano ah, waxaana la dhisi doonaa baarlamaan ka kooban ilaa 86 xildhibaan. Inkastoo taageero badan uu helay maamulkani cusub, haddana waxaa jira mucaarado ka timid odayaal dhaqameed ee ka tirsan gobolka Sanaag oo ugu horeeyo ama horkacayo Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, kuwaasi oo dhaliilay habka loo maray dhismaha maamulkan cusub. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada SSC Khaatumo ayaa isna dhaliilay la-aanta wadatashi ballaaran oo horey loo sameyn, taasi oo uu ku tilmaamay mid carqalad gelin karta kalsoonida shacabka. Geesta kalena, maamulka Puntland ayaa si cad u diiday hanaanka dhismaha maamulka cusub, isagoo muujiyey in aan la helin wadatashi ku filan. Puntland ila ka agdhow ayaa sheegay in qorshe socda oo lagu doonayo maamulka inuu isku ballaariyo gobolka Sanaag, halkaasi oo bishan horaanteeda ay ka dhaceen isku dhacyo sababay dhimasho dad rayid ah soo gaartay. Inkastoo ay jiraan aragtiyo kala duwan, haddana shacabka deegaanka ayaa si muuqata u muujiyey taageerada ay u hayaan maamulka cusub, iyaga oo rajo ka qaba inuu horseedo xasilooni siyaasadeed, helidda adeegyo dowladeed iyo matalaad sax ah oo dhammaystiran. Dhankeeda, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay si buuxda u garab istaagi doonto maamulka cusub ee hanaqaadka ah, gaar ahaana dhinacyada nabadeynta, maamul dhiska iyo horumarka bulshada. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa ee HBN oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Warka waxaa idin akrinaya anigoo ah Nimco Tima Cadde. Wararkayaga waxaad ka heli kartaan oo inaga xasuusina ee baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal, afaalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhiga wehelkaaga wararka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.